Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xeeralyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, saraakiisha, xeerlaalayaasha, garsoorayaasha iyo dhammaan marti sharafta ee ku sugan ee hoolka shirka, ee saxaafadda iyo dhammaan qof kasta magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Way bilaabatay, boliis soo galno. Way bilaabatay, soo galnay. Way bilaabatay, soo galno. Mudanayaal iyo maryooyin, waxaan ayadana soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaali, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadda inagu soo biiray. Dhammaantiin aniga oo ku hadlaya afka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada marka koowaad shirka shirweynaha xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo sanadkiiba hal mar la qabto. Insha Allah howlaheena hordhaca ah iyo furitaanka shirka ayaan gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo microfonka sheekheena Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo inoogu furi doona qur-aan, kadibna raacsan doona kelmaddiisa. Halkaas ayaan kasii bilaabayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. Dhammaan waa salaamaya xaadiriinta, madaxa guddoomiyaha maxkamadda sare, xilaliyaha guud, wasiirka cadaaladda, wasiirka xogeenka, wasiirka siihayaha wasaaradda amniga, taliyaha booliiska, taliyaha ciidamada asluubta, xildhibaanayaasha, dhammaan saraakiisha, xaadiriinta, rag iyo dumarba, qof kasta maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahi subxana watacala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan ka mahad celinaynaa runtii ka martiqaadka nala ku martiqaaday shirka qiimaha leh. Waxaan kaloo bogaadinaynaa shirku inuu weli joogto yahay oo noo socdo, oo maaragtay waxa socdo oo maara soo noqnoqdaahi wax sahlan maaha. Marka waa bogaadinaynaa hawsha socota, waa lagu fara adeygay.
Mowduuca sanadkan sida ka muuqata mowduuc sahlan maaha, waa mowduucda dembiyada abaabulan oo runtii looga baahan in waxyaalo badan aan la nimaadno si loola dagaalamo. Waxaana ka mid a kow horta inay noo diyaarsan tahay shuruucdii aan kula dagaalami lahayn. Diinteenna muqadaska ah dembiyada abaabulan aad bay ula dagaalantaa, waxayna gaarsiisaa in dadka noocaasa lala dagaalamo oo la laayo bay gaarsiisaa. Marka annaga waxyaalaha dhibka nuga waxaa ka mid ah shuruucdeenna qaarkeed ayaa weli ah shuruucdii hore oo dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo inoga tageen oo aan la falqaadi karin ama aan la jaan qaadi karin baahida bani aadamka. Dadkana Rabbiga abuurtay cid ka taqaano ma laha. Marka jariimooyinka maaragtay abaabulan oo noocaasa Qur-aanku siduu tilmaamayo iyo axaadiista iyo aqwaasha culummadu waa in dadkaa la dilo weeye. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu. Marka waxaa loo yaqaano xiraaba weeyaan dadka noocaas oo abaabulan oo maaragta isku bahaystay inay dadka dhibaan oo hadda dan gaar aan lahayn oo mucayan ah in la laayo weeye xukunkoodu. Marka in shuruucdeena ansaxano horta waa loo baahan yahay. Wasiirkiina waa joogaa cadaaladda, in shuruucdeena laga nadiifiyo waxaa lagu tilmaami karaa haraaga oo ka soo jeeda system iyo qaanuun annaga cadow nagu ahaa oo annaga aan noo qalmin oo munaasab noo ahayn, laakiin duruufuhu keeneen. Marka haraagaas in la iska nadiifiyo runtii shaqo fiican oo noo taalo weeyaan. Intaas kadib waxaa ka mid waxa lagula dagaalami karo, annagaa la dagaalamayna nafteena nooceennahay, ma u diyaarsannahay mustawahaas? Oo waatan la yidhaha gacan nadiifaha wax nadiifisee. Xililaalayaasha iyo qof kasta oo aan cadaaladda u taagan waa dadka noogu muhiimsan oo waxa ugu daran loo diray. Dadka qaar caafimaada loo diray, qaar waxbarashaa loo diray, qaar wax kala loo diray, laakiin cidda shaqada adag loo diray waa cidda cadaaladda loo diray wey. Maxaa yeele cadaalad la-aantu wixiina burburiyey bay kow ka ahayd. Marka cidda cadaaladda noo haysa waa inay fahamtaa waxay noo haysaa, wixii isu kaaya celin lahaa, isu kaaya keeni lahaa. Cidda noo haysaa kow waa dadka cadaaladda ka shaqeeya wey. Marka waxaas ma xaqiiqoobahayaan haddii dadka laftooda shaqada hayaa aysan mustawahaas aysan noqon baa loo baahan yahay. Waa inay ahaadaan kow, waa inaan aana dad horta ayaga laftoodu ilaalinaya xuduudda Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waalxaafiduun lixuduud illaah. Aduu xel ilaaliyaa tahay, xeelka ilaalinaysa waxaa kow ka ah xaqa Alla kuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa inaad horta u qalantaa loo baahan yahay. Waa inay ahaato qof asaga laftiisu laga ammaan helahayo. Waxaa nagsugi waa badan yihiin oo noo yaallaa, wax tiran baa noo yaalla, laakiin xay ka bilownaa? Su-aasha noocaas ahaan runtii isweydiinay. Qofka mas-uulka wuxuu ka bilaabi karaa waxaa weye horta adiga dhibkaaga ha laga ammaan helo. Wax ka horeeyaa ma jiraan. Horta intaadan adeegin wax kala qabanin waa in dhibkaaga laga ammaan helaa, halkaas ka bilow. Nebigu sal alla alay waslm intuu maaragtay khayr badan tiriyey, wax badan sheegay, ayaa waxaa la yihi rasuulallah, haddii waxaasoon awoodi a kari waayo, kaalin ma ii bannaanta? Sadaqadii baan waayey, xoolaan waayey, wax kalaan waayey, wax kasta baan waayey, maxaan samayn karaa? Nebigu sal alla alay sl wuxuu yidhi maaragtay takufu sharaka can innaas, dadka ayaa dhibkaaga ka ceshanaysaa, halkaasi ka bilaabanaysaa. Marka waxaa ula jeedaa marka qof kastoo mas-uula oo ummadda Soomaaliyeed ee magac u haya oo maqaam ka joogaahi ha ka bilaabo horta inuu dadka shartiisa ka ceshado. Wa ilaa haddii kaalintii iyo magacii lagu dhiibay haddii si khaldan u isticmaashid, haddii wixii la dumiyey baa markaa bilaabaysaa. Horta ko waxaa weeyaan in sharta dadka laga ceshado oo qofka mas-uulka ahi ama ha noqdo qaali ama qof kale ha noqdo ama ha noqdo maxaan ku dhaha booliiska saldhigga fadhiya, horta sharta dadkaaga ka cesho, laga ammaan helo. Midda kale waxaa weeye in ay dowladdu lafteedu is-ixtiraamto.
Oo ninka dowladda ah oo teetarkeeda wata oo tuutaheeda wata waa inuu dowladda kale ixtiraama. Sargaalka la daba yaacahayo markuu waddada marahayo, taraafiga taagan oo usha haysta waa in la xurmeeyaa. Markii usha taraafigu ka xoog badnaato aakaha, ka xurmo badnaato qoriga zuuga la yidhaah, markii ushaas ay qiimo yeelato, markii firimbigiisu uu xurmo yeesho, markaas baan dowlad noqonaynaa. Marka qofkii dowladihii horta ha ixtiraamo dowladda kale, uusan ku xadgudbin, waa inuu xurmeeyaa. Laakiin haddii dowladdu dowladda xurmo tirayso, haddii askarigu askariga xurmo tirahayo, markaas shacabkii maxay samaynayaan? Ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay cid kasta ummadda u shaqaynaysaa waa inay ogolaataa in xogta la siiyo. Horta sidee lagu arkaa waxa ahaysa maxay yihiin? Qiimeynta shacabka waa in la helaa baa loo baahan yahay. Siiba meelaha dowladda iyo shacabku iska galaan oo iska taabtaan oo cadaaladda oo kale ah iyo booliiska iyo waxa la midka ah, waa in dadka loo adeegayaa falcelintooda iyo qiimeyntooda iyo xogtooda inaynu soo gaarta loo baahan yahay, si aan maaragtay aan isku qiimeyno, aan isku saxno. Ilahi subxana wa tacala kuwii dadkooda diinta u adeega Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Sheekheena Sheekh Bashiir uu mahadsan yahay, qur-aanku akhriyey iyo wacdiga ka dambeeyeyba Ilaahay ha ina haleelsiiyo. Waxaan sii wadan doonaa furitaanka shirweynaha xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Marka hore aniga oo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada shirka iyo guud ahaan afka xeerlaalayaha guud ee qaranka iyo xeerlaalayaasha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan mar kale idinku soo dhaweeyo shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Qof kasta oo soo ajiibay casuumaaddii loo fidiyey, waxaan leenahay mahadi ha kaa gaadho. Si aan u sii wadno insha Allah, waxaan rabaa inaan hadda soo dhaweeyo madaxa IDLO, Mudane Shirwac Jaamac, madaxa IDLO ee Soomaaliya, si uu kelmad uga yidhaaho meesha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan maanta halkaan isugu nimaadno. Sheekhaaba dee soo koobay runtii. Marka all protocols observed, qof walba mansabkiisa iyo halkan uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaan kabacdi, sheekhaa soo koobay runtii shaqooyinka la rabo iyo muhiimadda ay leedahay xeer ilaalintu marka laga hadlayo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed, shaqooyinka laga rabo, responsibilities ka saaran iyo roolka ay ku leeyihiin in Soomaaliyada aan doonayno nooca ay noqonayso in dib loo yagleelo, taasoo ah mid runtii cadaaladda ku salaysan, cadaaladdan ku dhisan. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah hay-adka ahaan inaan si dhow ula shaqeyno xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladda guud ahaanba. Waxaan rabaa masalada Sheekh Bashiir uu ku dhaweejiyey oo ah in dib habeen lagu sameeyo shuruucdii hore u jiri jirtay, ama ha ahaato xeerka ciqaabta ama ha ahaato criminal procedure code-kaba, shaqadaas inay wasaaraddu ay waddo. Runtii aadna aan ugu bogaadinayno as an international community. Marka hadal badan kolley aan uma soo istaagin. Waxaan rabaa in insha Allahu tacaala in shirkaan uu noo noqdo mid ka miro dhaliya shaqadii u taalay xafiiska. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirwac wuu mahadsan yahay. Waxaan haddana microfonka kusoo dhaweynayaa si uu kelmadiisa ku habboon uga yidhaaho shirka lixaad ama shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud. Mudan, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka amniga ahna kusimaha wasiirka, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaha guud, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharafta, macalimiinta jaamacadaha ka socda, culimmada Soomaaliyeed, guud ahaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, xafiiska xeer ilaaliyaha guud amba shirka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, runtii markii laga hadlayo mowduuca lasoo qaatay oo ku saabsan dembiyada abaabulan, waa mowduuc aada u muhiima. Markii muddo la joogana, mararka qaar in laysku baraarujiyo dembiyada ugu culus ee dalka ka jira aaday muhiim u tahay. Marka sanadadii lasoo dhaafay, sanadkii hadda 2023-ka oo kaliya, kii 22-ka, caqabadaha ugu weyn ee dembiyada abaabulan waxaa kow ka ahaa dembiyadii loo yaqiinay ciyaal weerada. Juhdi ay bixiyeen hay-adaha baarista, booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta oo kaabaya ama kormeeraya shaqo ay qabteen iyo maxkamadaha ayaana looga soo gudbay, iyo ciidanka amniga oo shaqo weyn ka qabta arrintaas, oo magaaladii hadda arrintaas laga soo gudba. Hase yeeshee dembiyadii abaabulan macnaheedu ma aha inay dhammaadeen, oo marba mid ayaa soo ifbaxaya. Marka shirkanu sidoo kale wuxuu muhiim u yahay in xeer ilaaliyaasha labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay isku wareystaan caqabadaha iyo challengeska hortaagan iyo dembiyaha mararka qaar soo kordha oo xeerarka aan ku oolin iyo sidii loola macaamili lahaa. Marka shirkan wuxuu aada u xoojinaa wada shaqeyntaas labada heer, oo tusaale ahaan markii maamulada ay iskaga gudbaan eedeysanayaal, mid ka fakada midka kale u gudba, iyo sidii loola macaamili lahaa, sidii laysu gacan sii lahaa, sidii dantaa guud ee cadaaladda ku saabsan looga wada shaqeyn lahaa. Sidoo kale shirkan wuxuu muhiim u yahay aragtideyda in faham midaysan xeer ilaaliyaashu ka qaataan qodobada sharci iyo doodaha iyo aragtiyada kala duwan oo xeerarkeena Soomaaliyeed oo ah xeerar duugoobay, mararka qaar u baahan in lays xasuusiyo, aragtiyo midaysanna laga qaato dembiyada qaar iyo sidii loo wajahi lahaa. Sidoo kale in mararka qaar layska wareysto, maadaama dalku federaal u guuray, xeerarka lagu dhaqmo ee la xiriira xeerarka dembiyaha ka shaqeeya ama dembiyada ka shaqeeya, sida xeerka ciqaabta habkiisa, xeerarka gaarka ah ee dembiyada qaar looga hortago ama sida gaarka loo isticmaalo, iyo sidii leesu waafaji lahaa nidaamka dalku qaatay iyo caqabadaha ka dhasha dabaqaadooda, mararka qaar in layska wareysto aaday muhiim u tahay. Guud ahaan shirkan wuxuu soo kordhi doonaa, hadduu Alla idmo, in lees wareysto markii lagu kala tegaya maalinta ugu dambeysana aragti midaysan iyo sanadka soo socda waxaa la wajahayo, iyadoo la ogyahay la maaragtay shirkan uu soo gebagaboobo. Ka maxkamad ahaan ama maxkamada ahaan, xeer ilaalinta waa ciddan ugu horeysa oo aan la shaqeyno oo shaqadu naga dhexeyso oo si daily aan u shaqeyno. Sidaa darteedna waxaan rajeynayaa sanadida soo socda ama sanadkan bilowga ay 2024-ka caqabado badan iyo dembiyo badan oo magaalada ka jira inay soo gebagaboobi doonaan. Xafiiskana, xafiisyada xeer ilaalintuna ay muhiimad gaara siin doonaan dembiyada taagan ee maalin kasta dhacaya. Waxa ugu muhiimsanoo aan raba inaan halkaan ku gebagabeeyo hadalkayga waxay tahay, qofka markii mas-uuliyad loo dhiibo, weliba mas-uuliyadda loo dhiibana ay tahay mid la xiriirta xorriyadda bini aadamka, ama ha noqoto bidqabka qofka dhibanaha ama bulshada ay noqoto, waxaa lagama maarmaana hal shay in lagu sifoobo, halkaas shay oo ah ammaano, oo ah in xeer ilaaliyuhuna wuxuu ka shaqeynaya si ammaano looga shaqeeyo, Maxkamadihii la geynayana si ammaano leh ay uga shaqeeyaan, si feedbacka ama mushkiladaha dembi ee maxkamaduhu xalinayaan ama xeer ilaalintu xalinayso aana mujtamacii dib dambe ayna ugu laaban oo xal waara laga gaaro. Hadalkayga waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Saalax wuu mahadsan yahay, kelmaddiisa qiimaha badanna waa uga mahad celinaynaa uu halkan ka jeediyey. Waxaan hadda rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Guddoomiye Siciid.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga islamarkaana ah sihayaha xilka wasiirka amniga, xeerlaaliyaha guud, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, dhammaan marti sharafta maanta ka soo qayb gashay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxa ay inoo tahay sharaf iyo reynreyn inaan goobjoog ahaano shirkan oo ay ah shir ay xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed soo qabanqaabiyeen kuna shirayaan, oo runtii aan sida aaminsannahay haddii aan nahay maxkamadaha inoo ah fursad qaali ah, sababtoo ah goobjoognimada shirkani waxay wax badan na fahansiin doontaa, aana ka ogaan doonaa xog wareysiyada la sameynayo iyo afkaarta la isku dhaafsanayo iyo falanqeynta lagu sameynayo caqabadaha soo wajahay xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo xeerlaaliyaasha ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka sanadkii tegey iyo sida caqabadahaasi looga hortegi lahaa, oo caqabadahaas oo run ahaantii caqabadaha haysta xafiiska xeerlaaliyaha guud waxay si dhaba u taabanayaan dhammaan maxkamadaha dalka ka jiro guud ahaan, maadaama ay xafiiska xeerlaaliyaha guud uu yahay cidda ugu dhow ay maxkamadaha wada shaqeynta kala dhexeyso. Sidaan ognahay, xafiiska xeerlaaliyaha guud waxa uu ka mid yahay hay-adaha lafdhabarka u ah cadaaladda. Waa hay-ad dowladeed oo sharci ahaan u taagan ilaalinta danta guud ee bulshada, una xil saaran ka hortagga dembiyada iyo la dagaalanka sharci darrada. Sidaan ognahay, sida ka muuqato halkudhigga boorkan ku hardhan shirka, waxaa diiradda lagu saari doonaa kaalinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee la xiriirta ka hortagga la dagaalanka dembiyada abaabulan, oo runtii ah mowduuc muhim ah kuna soo aaday xilli ku habboon oo dalkeenu la daaladhacayo qeybo ka mid ah dembiyadaas, dembiyada noocaas ah sida argagixisada, ka ganacsiga daroogada, hubka, tahriibinta sharci darrada ah iyo lacag dhaqista, oo dhammaantood si toosa iyo si dadbanba u saameynaya amniga iyo badqabka bulshadeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dembiyada noocan oo kale ah waxay ka mid yihiin kuwa ay adag tahay wajahidooda, oo inta badan, sababtoo ah inta badan dadka ku lugta leh waa kuwo abaabulan, dahsoon, islamarkaana isqariya, adeegsadanana xeelado iyo farsamooyin kala duwan. Si marka looga hortago, waxay u baahan tahay in la bixiyo dadaal dheeraad ah, lana yimaado farsamooyin iyo tallaabooyin aada muhiim u ah oo suurto gelinaya in la ogaado xeeladaha iyo waxyaabaha ay isticmaalaan. Sidaas darteed, dhammaanteen waxa uu xil naga saaran yahay si loo wajaho dembiyada abaabulan oo saameyn dhaba ku yeelan kara amnigeenna inaan gacmaha iswada qabsano, si wada jirana uga shaqeyno sidii looga hortegi lahaa dembiyada noocan ah, islamarkaana loo kobcin lahaa howlwadeennada, haddii ahaan lahaayeen booliska, xeerlaalinta iyo maxkamadaha, aqoontooda dhanka sharci iyo dhanka farsamo, si dhab ah loogu wajaho dembiyadaasi oo runtii halis ku ah amniga iyo badqabka bulshadeenna. Si arrinkaasi ay u fusho, waxaa lagama maarmaan ah inuu jiro xiriir joogto ah oo ka dhexeeya hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha qaabilsan fulinta sharciga sida booliska iyo hay-adaha kale ee amniga, si meesha looga saaro dulduleelada iyo farsamooyinka ay ka faa'iideysan karaan dadka ku lug leh dembiyada abaabulan oo ay argixisadu kow ka tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo ganaanudo inaan u mahad celiyo xafiiska xeerlaaliyaha guud oo ugu horeeyo xeerlaaliyaha guud Xeerlaali Salaamaan oo soo qabanqaabiyey madashan maanta aan goobjoogga ka nahay.
Waxaan kaloo iyagana u mahadcelinayaa guddigii farsamada ee suurtogeliyey in maanta madashaani sidaan ay u muuqato. Waxaan rajeynayaa gunaanadka shirkan inay kasoo bixi doonto talo soo jeedino dhaxalgal ah oo looga hortegi doono caqabadaha hortaagan in dembiyada abaabulan si dhaba loola dagaalamo, xoojina doono wada shaqeynta markaasi ka dhexeeya hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha sharciga fuliya. Aad u mahadsantiin. Asalamu calaykum.
Gudoomiye Saciid aad buu mahadsan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan sida labadii guddoomiyeba ay sheegeen in shirka halkudhagga shirka sanadkan loo qaatay ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan, oo siduu hadda guddoomiye Siciid sheegay runtii ah dembiyo in la arko ay adag tahay, dadka sameynayana ay yihiin dad aada isu qariya. Dembiyada waxaa ka mid ah maalgelinta argixisada, musuqmaasuqa, daraagiska iyo lacag dhaqista iyo wixii la mid ah. Waa dembiyo aada u fara badan oo laysku yidhaaho dembiyada abaabulan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaa xusid mudan in shirweynahan ay kasoo qeyb galeen ku dhowaad 30 hay-adood oo dowladda iyo hay-adaha kale ee aan dowligahayn isugu jira, oo martidii lagaga casuumay ay shirkan hadda hoolkiisa wada fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan hadda soo dhoweeyo Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, si uu kelmaddiisa halkan uga yidhaah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meesha waxa yimaada anaa ugu dambeeyey markii Mahdi laga reebo taliya gobolka. Haddaad iisoo hormariseenna waa ku mahadsantihiin. Marka hore mas-uuliyiinta halkaan fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed cid kastaba ha noqotay waan salaamayaa. Shirku farxad badan baa ka muuqata iyo wanaag iyo dowladnimo yaa ka muuqata. Saas darteed ciddii soo qaban qaabaysa waa u mahad celinaynaa. Taas kadib aniga ma yeeri tiro markaan 70 jiraan ahay. 70kaas sanana ummadda Soomaaliyeedaan ku dhex jiray, meel kastaba aan joogo. Waxaa lalahaa gacmaha hala isqabsado. 70kaas sano dhegtayda waxaa ku dhacaysa gacmaha hala isqabsado. Kanu kii waa ka duwan yahay. Waxaa la taabanayaa xeerar iyo wada shaqayn iyo amni iyo ka hortag iyo waxyaabo badan baa hadda laga sheekeeyey. Aad buu u mahadsan yahay shirka. Xeer ilaalintu ay soo qaban qaabisay xeer ilaalihii guud. Ilaahay ha inka dhiga kuwa xeerka ilaaliyo, annagana nagu diyeeye. Ilaahay ha inka dhigo. Haddaan xeer jirin oo aan sharci iyo ku dhaqan uusan jirin, ummadnimada horey uma soconayso. Marka kuwa ilaalinaya waa adinka, annagana waa raacaynaa. Inaad ka fakertaan sidii aad ku ilaalin lahaydeen oo aad u sii kordhisaan oo keliya meeshaan ka dhiman. Wax kaloo aan sheegaynaa ma jirto. Shirkan shir ka horreeyaa jiroon ka hadlay. Dagaalaan u imid, hadda dagaalo ma imaan. Marka ninkii waa yimid haddana dagaalo wada aan laydhihin. Kii horena dagaalo ahaa, kanna waa nabad wey. Sidaana ha lay qaato. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wax kaloo barbale ma jiraan. Waa mahadsantahay sheekh.
Taliya Mahad aad buu u mahadsan yahay inuu ka qosliyey dadkana uu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo kilib yar oo aan rabno inay dadweynaha iyo madaxda hoolka ku sugan ay arkaan. Waxaana rajeynayaa inay fududeyn doonaan tiimka farsamadu.
Shirweynaha xeer ilaaliyayaasha waa shirweynihii lixaad oo si toosa u qabsoomaya sanad kasta. Waa madal mideysa dhammaan xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Shirweynaha sanadkan waxaa halkudhig u ah doorka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku leeyahay la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan waa dembiyo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka iyo is-haysashada bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna xafiisku u taagan yahay inuu si toosa dagaal toosa uu kula jiro dembiyadaas.
Runtii markii laga hadlo dembiyada ka dhaca badaha iyo xeebaha, waxaa la gaaray guulo waaweyn baa laga gaaray. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadeeyey 36 eedeysane oo ajaanib ah, kuwaasoo u dhashay dalalka Bakistan iyo Iiraan. Dhammaantoodna ay maxkamaddu ku heshay faldambiyeedkii ahaa kalluumeysiga sharci darrada ay ka sameynayeen xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegtay sanadkaas laba doonyood oo ka sameynaya xeebaha dalka kalluumeysi sharci darro ah.
Ugu horeyn, waaxdan muddadii aan ka shaqaynaynay ama aan howlaheeda haynay, waxyaalaha ugu waaweyn ee aan qabanay waxaa ka mid ahaa in aan dib u howlgelinay xeerarkii dalka ee la xidhiidhay la dagaalanka maandooriyaha. Xeerarkaasoo sidii uu burburka dalka ugu dhacay aan laga dhex isticmaalin maxkamadaha iyo hay'adaha sharciga. Sharuucdaas aan dib u howlgelinay ee aan hadda isticmaalno, dadweynahana lagu xukumo ee shaqeeya, waxaa ka mid ah sharciga khamridiidka iyo sharciga ciribtirka fasaadka.
Waaxdu sanadkii lasoo dhaafay waxay ka shaqaysay kiisas aada u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira kuwa maxkamadaha hortooda inta la geeyo ku dhammaaday, kuwa socdo baaritaankooda weli uu socdo oo dembiyadii dhacay weli baaritaankeeda lagu daba jiro oo weli lasii daba socdo.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu gacanta ku hayaa ku dhowaad 300 oo kiis ee soo gaaray sanadkan lasoo dhaafay, kuwaas oo qaarkood la eedeeyey, qaarkoodna baaritaan ku socdo, qaarkoodana ay yihiin gabagabo.
Shirweynaha sanad kasta waxaa lagu soo bandhigaa guulaha iyo waxqabadka, caqabadaha iyo istaraatiijiyooyinka qaran ee xafiiska uu ku shaqeynayo sanad kasta.
Muddadaas aan shaqaynaynay sidoo kale waxaan sameynay in shuruucda cusub ee aan howlgelinay aan ku tababarno baarayaasha, annagoo sameynaynay iyagoo oo shaqaynaya baarayaashu, haddana inaan ku tababarno shaqadaasi iyo xeerarka la qabanayo. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee aan ku tababarnay baarayaasha waxaa ka mid ah qaababka loola dagaalamo maandooriyaha, sida loo dabagalo kaartaliska ama shabakadaha maandooriyaha ee magaalada ka jira. Sidoo kale waxyaalaha ay waaxdu ku guuleysatay waxaa ka mid ah in ay ciidanka booliiska ka wada shaqeeyaan, gaar ahaan qeybta dambi baarista ee CID-da, in loo sameeyo wax gaara oo la xidhiidha dembiyada amase la dagaalanka dembiyada maandooriyaha. Waaxdaasoo leh baarayaal tababaran isla markaana si gaara ula shaqeeya. Waxqabadka afraad ee aadka u muhiimka ah isla markaana ay tahay in lagu farxo ee waaxdu samaysa waxaa ka mid ah in ay burburinta warshado waaweyn oo ka jiray daafaha magaalada, warshadahaas oo ay ugu muhiimsan yihiin afar warshadood oo ka jiray Ceelasha Biyaha iyo Gobole, kuwaasoo burburintooda in xafiisku burburiyey ama waaxdu burburisay laga tabay dhammaan dalka oo dhan ama magaalada, iyo inuu hoos u dhaco dembiyadii dhinacyadaasi ka imanayay.
Kiisaska xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka sanadkii hadda ahaa uu maxkamadaha horgeeyay kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah kiiskii cuntada dhacday ee qayb ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqa Bakaaraha ka ganacsada ee cuntadii dhacday ay keeneen, kadibna xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu maxkamadda horgeeyey kiiskoodii kuna dhammaaday maxkamadda.
Waaxdan oo ka shaqeyso dembiyada lidka ku ah damiirka bulshada iyo dhaqanka suuban waxay isugu jirtaa dembiyada falalka kufsiga ah, fiidiyoyaasha anshaxumada la duubo in la faafiyo iyo dhammaan wax walba oo kasoo horjeeda damiirka bulshada.
Dembiyada abaabulan waxay halis ku yihiin bulshada Soomaaliyeed badqabkeeda, jiritaankeeda Ummadnimadeeda.
Cuntada aan fiicnayn ee cuntada dhacday ah bulshadu waxay u sababi kartaa cudurro aan la garanaynin waxay yihiin oo khatar ah, ama waxay galabsan kartaaba naftooda. Sidaas darteed ayuu xafiisku wuxuu ku guuleystay kiiskaas inuu maxkamadda horgeeyo.
Arrinta muhiimkii waxa weeyaan in saddexdii sannadood ee u dambeeyeyba galalka xafiiska imaanaya ee la xidhiidha dembiyada maandooriyuhu ay kor u kacayeen sanadba sanadkii ka dambeeya. Tusaale ahaan 2021-kii, 2022-kii iyo 2023-kiiba dembiyadu guud ahaan kor ayay u kaceen. Balse haddii aan u kala qaybiyo laba qaybood, dembiyada la xidhiidha keliya taka ganacsiga maandooriyuhu sanadkii u dambeeyey ee 2023 waxay kor u kaceen shan laab sanadkii ka horreeyey, taasoo muujinaysa waxqabadka xeerlaaliyayaasha iyo sidoo kale booliiska ka howlgala magaalada. Sidoo kale waxaa iyaduna dunuubtooda amase dembiyada ama galalka xafiiska imanaya ay kor u kaceen isticmaalka maandooriyaha, oo tusaale ahaan saddexdii sane u dambeeyey sanadba sanadka ka dambeeya kor ayay u kacayeen. Sanadkii ugu dambeeyey ee 2023-na 18% ayay korkac ay sameeyeen.
Waaxdan oo ka shaqeyso dembiyada lidka ku ah damiirka bulshada iyo dhaqanka suuban waxay isugu jirtaa dembiyada falalka kufsiga ah, fiidiyoyaasha anshaxumada la duubo in la faafiyo iyo dhammaan wax walba oo kasoo horjeeda damiirka bulshada.
Xafiisku dhinaca marka laga fiirsho la dagaalanka dembiyada socdaalka iyo tahriibinta, waxa uu xiray islamarkaana qaarkood hadda maxkamadeena ku socotaa, qaarkoodna ay baaris ku socotaa, qaarkoodna la xukumay kambaniyo iyo shirkado abaabulan kuwaasoo ka shaqeynayay ka ganacsiga iyo daabulka dadka. Runtii waxay ahayd sanadkaas sanad shaqo, qorshihii iyo ajandihii iyo qorshihii u qorshaysnaa waaxdana waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana waxa weye waa Ilaahay mahadiis.
Shirweynaha sanadkan wuxuu ka doodi doonaa cinwaano u adeegaya halkudhigga sanadkan ee ah ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan. Waxaana ka mid ah cinwaanada uu ka doodi doono la dagaalanka dembiyada abaabulan ee la xiriirsan maandooriyaha, maalgelinta argagixisada iyo ka ganacsiga iyo daabulka dadweynaha.
Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan in dadka ugu badan ee dembiyadaas maandooriyaha ee aan la dagaalano sameeyaa ay yihiin dadka da-doodu u dhaxayso 18 ilaa iyo 35 jir, halka dadka 35 jir ilaa 60 jir ay yihiin dadka ugu weyn. Arrintase xiisaha leh ee loo baahan yahay anaguna aan ka qaadanay precautions ama taxadar dheeraada waxa weeyaan in ciyaalka amase dhalinyarta da-doodu aadka u yaryar tahay ee u dhexeeya 14 ilaa 18 sanadba sanadkii ka dambeeyey ay kor u soo kacaysay gelistooda dembiga la xidhiidha maandooriyaha.
Waaxdu waxay sanadkan cusub qorsheynaysaa oo hadda ay dejisay qorshayaal cusub, kuwaasoo ah inay weli la dagaalantay dembiyadii ka dhanka ahaa deegaanka iyo duurjoogta iyo kaymaha iyo beeraha iyo cudurrada faafo. Waxaana ugu horeyn doona xayawaanaadka dabargo'i doona, kuwaasoo markii hore ay ka bilaabi doonta wacyigelin, kadibna qof allaa qofka ku kacana ay geyn doonta maxkamadaha iyo sharciga ay la tiigsan doonto.
Waxaan rabnaa inaan wacyigelin u sameyno ummadda Soomaaliyeed. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii aad la kulanto muwaadin walbo Soomaali ah falalka aan sare kusoo sheegnay ama aada ogaato falalka aan horey usoo sheegnay, waxa aad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 4949. Mahadsanid.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nala dhegeysateen kilibkaa yar, wakhtigiina qaaligaana aadna siiseen, horeyna aada noo soo siiseen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad hadda ila soo dhaweysaan Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo asaguna kelmaddiisa halkan ka jeedin doona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha maxkamadda sare, Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga ka dhimi maayo. Guddoomiyaha xeer-ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaasha maxkamadaha, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka, culimowdiinka, bahda xeer ilaalinta ama xeer ilaalinta labadeeda heer ee halkan fadhida, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan nagala soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan ay soo abaabuleen xafiiska xeer ilaalinta guud, oo runtii aniga maalintii ii koobaada. Xeer ilaaliyaha guud shalay daraadba xafiiska iigu yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, shirarkii hore waad ka yar, waad ka maqnayda, kan haddaad ka maqnaato iska ilaali." Marka saaka waan soo kallay halkan ina qoraxda iigu soo baxdaan malaynaya, arooraraan soo fadhiista. Runtii maantay waa maalin u wanaagsan ciidanka booliiska, oo ah maalin ay bahdood ama saaxiibadooda ugu dhow bahda cadaaladda ay maaragtay halkan ay isku xog wareysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa sanadle inuu yahaan u malaynayaa in laga dhigo wakhti ka gaaban si la isugu soo noqnoqdo. Waxaana soo jeedin lahaa in gaargaar kulamo gaargaar ah oo isxog waraysi ama bilo ama laba biloodla ah in xeer ilaalinta iyo booliiska loo qabto si ay dhacdooyinka taagan ay isaga xog waraystaan. Runtii maantay meesha aan joogno iyo arrimaha ina hor yaalla ee bahda cadaaladda hor yaalla oo loo baahan yahay in ay waddankan ugu adeegaan ama ay ka samataba bixiyaan, waa xaalad aada u culus oo in la iskaashado oo si midnimole loogu shaqeeyo looga gudbo maahaane aan gaargaar iyo koox koox aan loogaga gudbaynin. Marka waxaan soo jeedin lahaa marka koowaad inay noqoto wada shaqayntu mid hufan oo isxog waraysi iyo isxaal waraysi iyo turxaan bixin ku socota kiiska dhaca ama kiiska yaalla ee markaas loo baahan yahay in shaqo laga qabtana si maaragtay dhow looga wada shaqeeyo si looga gudbo caqabadaha yaalla, hor yaalla maanta iyo culayskana hor yaalla si aan ooga gudubno. Intaas ka sokow, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaad ka warqabtaan muddadii lasoo dhaafay xaaladaha uu ku shaqaynayay, caqabadaha hor yaalla iyo waxa aad ka sugaysaan ee cadaaladda ah ee inuu ka soo bilowdo saldhigga uu ku yimaado, soo maro xeer ilaalinta oo ku tago maxkamadda. Caqabadaha uu kala kulmayo ee hor yaalla ee noocyo fara badan isugu jira waad ka warqabtaan. Haddii aydan guud ahaan aan la iska kaashanin oon laga gacan siininna si ay iyadoo cadaaladaysan kiiskaasi uu ku soo gaadho maxkamadda, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in si maaragtay sidaan hore u sheegay si dhow looga shaqeeyo laguna caawiyo shaqada ee ka socota dalka ciidanka booliiska si cadaaladeennu ay u noqdo furo wanaagsan, bilow wanaagsanna uu u yeesho. Sanadkii lasoo dhaafay ee naga dhammaaday, ciidanka booliisku wuxuu sameeyey isbeddel wanaagsan isagoo kaashanaya xeer ilaalinta iyo dhammaan maxkamadaha uu shaqada la leeyahay. Waxaan ka shaqaynay inaan helo dhallinyaro firfircoon Oo fahmi karta maantay marxaladda aan ku jirno una danqanaysa dadka ay u adeegayaan. Waxaan ka bilownay saldhigga inuu saldhiggu yeesho baadho wanaagsan, sargaal wanaagsan oo xilkasina uu madax u noqdo. Waxaan ku guulaysanay dembiyadii yaalay ee aan la tacaalaynay inaan furo aanu helo meel wanaagsanna ay noo marayaan, ay noo maraan. Wax badanna way naga dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kiisaska ugu badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ama shaqada ugu badan ee ka socota magaalada Muqdisho intooda badan ee ah dembiyada abaabulan waa wax ishu qabtaan oo markaas loo jeedo iyo waxaan ishu qabanin, wax ka hortag u baahan iyo wax ka dabatag u baahan. Waxaa runtii shaqo fiican nooga qabsoontay xarunta weyn ee CID inaan dib habeyn ku samayno, saldhigyada aan dib habeyn ku samayno, annagoo kaashanayna ciidanka, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladda, annagoo kaashanayna. Guulo fara badan baan sanadkii lasoo dhaafay aan ka soo gaadhnay. Laakiin waxa maantay aan ka shaqaynayno oo dadkeennu ay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo oo loo sheego waxyaabaha ay ku dhex jiraan ama waxyaabaha dembiga ayna ogeyn dadku ay adeegsanayaan in loo sheego oo qofka maanta markii lasoo qabto ama la qabto la dhaho war waxaas maxaad u samaysay, oon ogeynba inuu dembi yahay, uusan ogeyn, in wacyigelin aan u samayno innagoo iskaashanayna ciidanka booliiska iyo bahda cadaaladda dhammaanteen, inaan u samayno wacyigelin oon dhahno qodobka noocaasi iyo noocaasi waa dembi. Maandooriyaha dad baa waxay u yaqaanaan inay ka ganacsadaan oy lacag ka sameeyaan oo uusan ogeynba inuu waxaan inuu wax dembi yahay, dembi ah inuu yahay, inuu dhibaato ku yahay dadka, laakiin ay u muuqata inuu meel babliga oo wanaagsan oo garaasha ama guriga intuu ka furto, warshad uu ka furto, uu soo iibsado, soo degsado, halkaas inuu ku nacfiyo oo uu maanta o dhan uu u kiileeyo isagoo aan xitaa waardiya iska haynin. Ninkaas dembi ooma arko, laakiin dadaal fara badan oo ay sameeyeen ciidanka booliisku iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya waxaanu sheegnay oon tusnay inuu waxaasi dembi yahay. In fara badan oo ayaga ka mid ahana waxaan geynay maaragtay bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo maaragtay maxkamadaha, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe. Kuwo fara badan oo kalena way ka carareen dalka, kuwo fara badan oo kalena way dhuumaalaysanayaan oo waan raadinaynaa. Waxaana rajaynayaa inaan la tacaalo kana dabar jarno inta aan maaragtay inta karaanka yaga annagoo kaashanayna maaragtay dadka shacabka ee ku nool maaragtay gobolka Banaadir iyo muwaadiniinta oo dhan. Waxaa jira kan aan anagu aan aragnay ee qofku garaashka uu ka furtay ee warshadda uu keensaday mid aan ahayn oo ka daran oo ka soo dega dekedda iyo eerboodka, dekedaha iyo eerboodka iyo xuduudaha dalka ka soo gala, oo midka ugu dhibaatada badan ee dadka dhibaateynaya oo dhallinyaradeenii maantay maaragtay suurad xumaynaya oo ardaydii nooc kale ka soo saaray iyo dadkii dhallinyarada ee soo kacayay. U baahannahay in aan si wada jira ummadda Soomaaliyeed looga hortago loolana dagaalamo. Waa waxaynaan horey u arag oo laga yaabo askariga booliiska ama muwaadinka wanaagsan ee magaalada jooga ama shaqada ku jira hadduu arko inuusan garanin oo ama uu karin fiican u arko ama wax kale oo iska caadi ah oo dadka maaragtay ay iska isticmaalaan uu u yaqaano, laakiin arrin khatar ku ah bulshada Soomaaliyeed oo inaan maaragtay Soomaaliyeed ee waxaa soo dejisana wacyigelin laga siiyo, haddayna aqoon u lahayn oo aqoon darro ay u soo dejinayaanna loo sheego.
Haddii ay yaqaanaanna ay ka waantoobaan oo ay ogaadaan wax dhibaato dalka ku ah inuu yahay. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaan si wada jira aan oga shaqayno. Wixii kale ee maaragtay si muuqda loo galayo ee dhibaato dadka iyo dalka ku ahana waan ka hortegaynaa. Dembiyada abaabulan oo ay ka mid tahay lacag dhaqidda, oo ay ka mid tahay tahriibka iyo waxyaabahan kale hadda aan sheegayno ee aan ka hadlay ee maandooriyaha ku saabsan, waa wax maantay culays weyn ku ah dadkeenna, waana ku dadaalaynaa inaan ka hortagno. Waxaana u samaynay qaybo ka tirsan ciidanka booliiska oo si dhow oga shaqeeya, guud ahaan hay'adaha amniguna way ka shaqeynayaan. Waxaa ciyaalkii ciyaal weerada ahaa ayaga laftirkooda waad ogtihiin, waan ka dabar jarray. Marka guud ahaanteen waxaa inoo furan inaan dadaallo. Ciidanka booliisku wuu dadaalayaa. Waxaan soo jeedin lahaa oon ka codsan lahaa bahda cadaaladda iyo maaragtay xeer ilaalinta intuba inay si dhow oola shaqeeyaan ciidanka booliiska. Haddii maantay aynu iskaashanno oon helo tababar ku filan, xirfadley ku filan aan helo, oo baadhayaasha intii aad idinku ku lahaydeen ee waajibaadka aad ka gudataan, annaguna aan soo xullo dad wanaagsan oo u qalma shaqada inay qabtaan, waxaan rajaynayaa wax fara badan baa inoo qabsoomaya. Inaan si dhow u wada shaqayno, caawisaan oo la shaqaysaan ciidanka booliiska si ay inoogu hagaa si inoogu hagaago maaragtay furaha cadaaladda oo ka soo bilaabanaya saldhigga degmada ku yaalla. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Culayska ugu weyn ee maantana haysta ee dalkan haysta waxaa weeyaan xabsi la'aan wey. Saaxiibkay Mahad intii uu haystay way ka buuxsantay, marka in kale ooma baahnaan u malaynaya. Dadkii asagu uu loogu talagalay inuu hayo maanta waxay ku xidhan yihiin saldhigyada iyo CID bay ku xidhan yihiin. Waxaan maraynaa saraakiisha baadhayaasha markay geeyaan muxuu ahay garsooraha hortiisa muwaadinkii ay geeyaan ee garsooruhu go'aan ka gaadho inay dhahaan maaragtay ku celi xalay meeshuu seexday, meel kaloo la geeye lama hayo. Taasna waxa weeyaan waa baahida xabsi la'aan, xabsigii oo buuxa oo markii horena aan tiro badan aan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan heli doono xabsi ku filan dadka oo maaragtay lagu dhaqan celiyo inaan heli doonaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalyaha guud iyo ciddii soo qaban qaabisay munaasabaddan maanta aan halkan aan isugu nimid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed aada u mahadsan yahay. Runtii xeerlaalinta iyo booliisku anagoo u arkayna inay shaqo wada qabtaan ayaan shirkan ay qeyb ka yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida CID oo heer federaal ah iyo heer state, oo xitaa CID-yadii stateyada shirkan ay qeyb ka yihiin, iyo qeybtii guud ee gobolka Banaadir iyo qeybihii kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka taliyuhu mahadsan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan siduu taliyuhu sheegay inuu shirkan keliya xeerlaalinta booliiska ku xidhnayna shir kale oo la yidhaaho shirweynaha xeer ilaalinta iyo booliiska Soomaaliyeed oo sanadkii tagay bilowday, haddana sanadkan aan rajeynayna inuu qabsoomo. Ayadana waxaan rabnaa inaan taliyahaas u xasuusino insha Allah. Waxaan sii wadi doonaa, mudanayaal iyo marwooyin, kelmadaha furitaanka shirweynaha xeerlaalayaasha Soomaaliyeed, shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo halkan ka jeedin doonaa khudbad ku saabsan shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Madaxeer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, wasiiru dowlaha ahna wasiirka amniga, kusimaha wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo usluubta Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha qeybta, taliyaha hogaanka baarista, taliyaha hogaanka CID da, culammada Soomaaliyeed, agaasimayaasha, xeelalayaasha booliiska Soomaaliyeed ee halkan nala fadhiya, miidiyaha, sharafta, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah in aad nagala soo qayb gashaan shirweynihii lixaad ee xeeralayaasha Soomaaliyeed, oo ah shirweyne u taagan uu xaqiijiyo ahdaafta waaweyn ee hay-adda xeerlaalintu u taagan tahay, oo ah inay la dagaalanto kana hortagto dembiyada tirada badan ee dhacaya, bulshada Soomaaliyeedna u adeegto. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warheysaan, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waa xafiis ku aasaasan xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed oo soo baxay 1962-dii. Xafiisku waajibaadkiisa asaasiga ah waxay ku qeexan yihiin shuruucda kala duwan ee dalka, ugu horeeya dastuurka, waxaana ugu muhiimsan inuu u taagan yahay xafiiska ilaalinta xuquuqda dastuurka iyo midda sharciyada kaleeta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, unkudda iyo diyaarinta baaritaanada iyo dacwo oogidda dacwadaha kala duwan ee xafiisku uu hayo, ilaalinta danta guud, hagidda iyo kormeeridda baaritaanada iyo ka hortagga faldambiyeedyada, iyo kor u qaadidda kobcinta iyo dowlad wanaagga Soomaaliyeed, iyo ilaalinta xuquuqda iyo badqabka maxaabiista kala duwan ee xarumaha dalka wax lagu xiro ku xiran. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxa uu shirweynahan shicaar u ah oo halkadhig u ah kaalinta xeeralyaha guud, xafiiska xeeralyaha guud uu ku leeyahay ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waxaana labada maalmood uu shirkan socdo lagu qaada dhigi doonaa laguna falanqeyn doonaa madashan ciwaano kala duwan oo ku saabsan shicaarka iyo halkudhigga shirka, oo ay ku jirto dembiyada musuqmaasuqa, maalgelinta argagixisada iyo daabulka iyo ka ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, sida warbixinada la qeybshay ka muuqata, waxa weeye wuxuu handalgareeyey sanadkii lasoo dhaafay kaysas aada u tiro badan. Waxaase ugu muhiimsan inaan halkan ka sheego in dacwadaha soo gaaray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka inay kordheen 44.3%, oo aad dareemi kartid kor u kacaas in ay u tahay saldhig u tahay hay-adaha baarista iyo booliiska Soomaaliyeed reformka ku socda iyo hagaajinta lagu sameeyey, iyo bulshada Soomaaliyeed kalsoonida ay ku qabaan in hay-adaha gudanaya cadaaladda inay u adeegayaan dulmiga iyo dhibaatada iyo waxay dareemayaanna wax ka qaban karaan. Waxaan rabaa inaan halkan si yaroo kooban sanadkii tagay guulihii uu gaaray xafiisyada. Waxaa u horeeya, dalkeena wuxuu u baahan yahay si joogto ah qof kastoo xafiis jooga inuu ka shaqeeyo in la hormariyo xafiiskuu joogo, taasoo saldhig u noqonaysa isla xisaabtanka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran qof kasta.
Si taa loo sameeyo, waxa uu xafiisku soo saaray habraacyo kala duwan oo lagu hagaajinayo arrimaha u baahan isla xisaabtanka iyo maamulka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran. Sidoo kaleeto xafiiska waxa uu mar kasta u taagan yahay inuu leeyahay istaraatiijiyad qaran oo muujinaysa sida uu shaqada u qabanayo iyo qaabka u qabanayo. Horey waxaa loo soo diyaariyey istaraatiijiyad ku saabsan xafiiska uu leeyahay oo dhammaatay wakhtigeeda, waxaana dib loo cusboonaysiiyey istaraatiijiyaddaas. Waxaa sidoo kaleeto si caqabadaha uu taliyaha booliiska uu ka warramay iyo kuwa la midka ah si loo xaliyo, waxaa la aasaasay madasha adeega xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo ah madal ay iskugu yimaadaan xeeraalayaasha, ama ha noqdaan kuwo dowlad goboleeda ama ha noqdaan kuwa federaalka, kuwaasoo lagu falanqeeyo caqabadaha ka dhex jira. Sidoo kaleeto waxaa la diyaarshay iyadana laga shaqeeyey forensiga oo shayga ugu muhiimsan ah in la helo madal caqabadaha forensiga ku saabsan lagu xaliyo oo booliiska iyo xeeraalinta ka dhexeeya. Wuxuu sidoo kaleeto laga shaqeeyey oo taliyaha booliiska baahideedana uu tilmaamay in shirweyne Soomaaliyeed oo ka dhexeeya xeerlaalinta iyo booliiska la qabanqaabiyo. Kii koowaad waa dhacay, kan dambena waxaan rajaynaynaa inuu dhaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadka sida la tilmaamay, shaqo kastoo soconaysa caqabad la'aan marna ma noqonayso. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu caqabadda la wadaagaa hay'adaha kale ee dalka ka jira oo ay garsoorka ugu horeyso. Baahida uu garsoorku qabo buu ka mid yahay, waxaana ugu muhiimsan caqabadaha la xiriirsan oo hadda uu ka hadlay taliyayaashu ay ka hadlayaan inaan dalka uusan lahayn xabsiyo, dalka inuusan lahayn xabsiyo ku filan oo garsoorihii markii la horgeeyo qofkii eedeysanaha ahaa uu ka fekero xagee ku xirtaa, xabsi la'aanta dalka ka jirta darteed. Dembiyada dalka oo kuwan hadda aan ka sheekeynayno maanta madashan u fadhino oo abaabulan oo aan yaraanayn oo sii kordhaya, taasoo u baahan in dadka dembiyada la dagaalamaya tiradooda iyo tayadooda la kordhiyo si loo xaqiijiyo garaafka kor u kacaya ee la xiriirsan dembiyada in laga hortago. Miisaaniyadda kala duwan ee ay booliiska Soomaaliyeed iyo xeerlaalintu u baahan yihiin markay shaqo gudashada qabanayaan oo aan ku filnayn, oo lala daalaa dhacayo in maxbuuska saldhigga lagu soo xiro oo garsooruhu ku soo rumaangareeyo garaamkii la siin lahaa meeshii laga raadin lahaa. Caqabadaha iyo kuwo kaloo tiro badan buu wajahay sanadkii lasoo dhaafay cadaaladda ciqaabta ee wajahday, waxaana muuqata inay ay welina jiraan, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa inta karaankeena inaan ka qabanno caqabadaha jira ee aan ka sheekeynay oo madaxda halkan fadhida dhammaantood ay ka wada warhayaan, wada ogyihiinna. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo runtii sanadkii lasoo dhaafay dembiyada aan sheegay 44.3% kicitaanka ku jira dhaatadaas qeyb ka noqdeen sidii ay hufnaanta lahayd ee shaqada u qabanayeen markay dembiyada la dagaalamayeen. Waxaana rabaa inaan taliyaha booliiska, taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo saraakiisha kala duwan, taliyaha hoggaanka ah uga mahad celiyo shaqadaa weyn ay qabteen oo farta lagu fiiqi karo intii ay joogeen. Waxaan sidoo kaleeto halkan rabaa inaan uga mahad celiyo howsha weyn uu hayo taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo qayladhaanta la xiriirsan inuu xabsigii buuxay ay mareyso meeshii u sarreysay, haddana dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay ku socoto in Dalka loo helo xabsiyo ku filan oo dadka lagu xiro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo halkan fadhiya oo qeyb weyn ka qaatay shaqada tirada badan ay sanadkaa qabsoontay, ay ugu horeeyaan guddigii abaabulayey oo ka soo shaqeeyay arrintan iyo qof kastoo gacan ka geystay inuu shirkan u qabsoomo sida uu maanta idinkugu muuqdo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo oo mahadcelin weyn oo ballaaran u celiyo madaxda garsoorka ee kala duwan oo ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, oo la-aantood iyo juhdigooda iyo dadaalkooda aysan dhici lahayn howlaha socda oo tirada badan oo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintu ay ka shaqeynayso. Iyadoo duruufta aan tilmaamay oo tirada badneed ay jirto, haddana garsoorayaasha, isxilqaanka garsoorayaasha iyo isxilqaanka saraakiisha kala duwan inay keento mararka qaarkood oo tiro badan inay xaliyaan problem weyn oo loo baahan yahay si dowladnimo in loo xaliyo, in si gaara oo jeebkooda inay u xaliyeen. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan bogaadiyo bahweynta xeeraalayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana uga mahad celinayaa shaqada weyn ee hayaan oo tirada badan iyo adeega ummadda Soomaaliyeed ugu hayaan oo la xiriirsan, taasoo welibana keentay in ay dembiyada la dagaalankooda iyo shaqada la qabanayo kalsoonida lagu qabo darteed ee saradaa u kacdo. Waxaan sidoo kaleeto tilmaamayaa in ay muhiim tahay shaqadaas tirada badan in la joogteeyo si loo gaaro ahdaafta xafiiska uu leeyahay ee ugu horeyso in la xaqiijiyo in cadaalad ciqaabeedka ay hirgasho, qof kasta oo dembi galana meeshuu joogo lagu maxkamadeeyo. Waxaan rabaa xafiisku wuxuu u taagan yahay arrintaas si taa loo gaaro, wax kastoo ku xiriirsan intaa la gaaro oo ay ugu horeyso aqoonta iyo tababarada iyo capacity-ga dadka shaqeynaya iyo tirada dadka shaqeynaya iyo tayada dadka shaqeynaya inuu markasta u taagan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan qof kasta u mahad celiyo sharaftii uu soo sharfay inuu shirkan ka soo qayb galo si uu u nuuriyo una qurxiyo. Aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuu mahadsan yahay kelmaddiisa uu halkan ka jeediyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in ay sidoo kale shirkan fadhiyaan brofesoro dhiga maamula jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuliyadaha sharciga, oo inta badan juhdigooda ku bixiya ayagana ama ahaa dadkii soo barbaariyey xeerlaalayaasha iyo garsoorayaasha iyo guud ahaan bahda cadaaladda dadka ka shaqeeya. Ayagana way mahadsan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kusii durkaynaa gabagabada furitaanka xafladda ama shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in lagu soo bandhigi doono cilmi baarisyo ay soo sameeyeen dad khubaro oo ku xeel dheer oo gaadhaya ilaa 4 iyo 5 cilmi baaris, lana gelin doono doodo oo aan rajeynayo in laga wada qeyb qaadan doono. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey ilana soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda amniga, Wasiir Maxamed Cali Xagaa. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xeerilaalyaha guud, agaasimaha wasaaradda amniga, xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, xeeralayaasha dowlad goboleedyada, Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta iskugu nimaadno shirweynahan lixaad ee xeeralayaasha Soomaaliyeed. Waxaa shirkani tusaale u yahay horumarka ay ku tallaabsatay qeybta saddexaad ee dowladnimada oo ah cadaaladda, isla markaana ah midka ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku taagan tahay, oo ah halbeegga lagu cabiro deganaanshaha iyo nidaamka dowladnimada. Marka la eego macnaha uu xambaarsan yahay magaca xeer ilaaliye, waxaa inoo soo baxaya inuu yahay kii ilaalinaya xeerka. Xeer ilaaliye markaan maqlo, waxaa maskaxdayda ku soo dhacda murti Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Xeer la-aantii waa la xooloobaa." Si aan heerkaasi loo gaadhin ayaa ummaddu u samaysteen xeerar kala gedisan oo ilaalinaya badqabkooda iyo degenaanshahooda. Waxaa wax lagu faano ah oo inaan iskugu hambaliyeyno mudan heerka maanta ay marayso dowladnimada Soomaaliyeed, oo aada uga duwan wixii laga hadlayay intii aanay xukuumadda xukunka dalka la wareegin xukuumadda Danqaran. Sanad ka hor waxyaabihii aynu ka hadli jirnay waan wada ogsoonahay, waxayna ahaan jireen hoteel hebel ayaa la galay, gaadhi qaraxa ayaa galay meel la yaqaano. Maanta waxaa dowladda amnigu tahay nin ayaa naag gubay, naag ayaa nin dishay iyo wixii la mida. Taasi waxay markhaati ka tahay horumarka ballaadhan ee laga gaadhay dhinaca amniga. Waxaa kale oo ahmiyaddiisa leh, wax badanna tusaale u ah mowduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah ka hortagga dembiyada abaabulan, oo macnaheedu yahay inaynu la mid noqonnay ama aynu soo gaadhnay heer la mid ah midka dowladaha caalamku la dagaalamayaan. Haddaba si aynu guul uga gaadhno arrintan, waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda, iyo inaynu helno kalsoonida iyo wadnaha shacabkeenna, shacabka Soomaaliyeed, si ay u aaminaan inay cadaalad iyo sinaan ka helayaan hay-adahooda u xil saaran xaq soor u samaynta shacabka aan mas-uulka ka nahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay-adaha u xil saaran amniga ay idinla shaqayn doonaan si hagar la-aana, si aynu u gudanno waajibka inaga saaran cadaaladu samaynta shacabkeenna. Waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dembiyada nooc kasta ay ahaadaanba, waana yoolka ay hiigsanayso dowladnimada Soomaaliyeed. Cadaaladdu waa furaha sinaanta, nabadda, horumarka iyo barwaaqada ummada hesho. Haddaba si aynu u gaadhno, waa inaynu ka shaqeyno wax kasta oo keeni kara aaminka shacabkeenna iyo sidii aan u xaqiijin lahayn in shacabku leeyahay hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda. Waxaana mas-uuliyaddaasi saaran tahay idinka xeer ilaaliyaasha ah. Halkudhiga aanu islaam maanta uu ku habboon yahay waxa weeyaan: Ilaahow eex ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Waxaan rabaa, maadaama intaasoo qof oo Soomaaliyeed meesha iskugu yimaadeen, inaan mowduuc yaroo ka baxsan kan maanta laga hadlaya aan laba iri ka idhaahdo, taasi oo ah arrimaha ka socda Somaliland. Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guuleysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda beenu sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay.
Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 3 iyo sontara ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa, inay dhedhacu baxdaa laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabadooda. Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo si cad oo badheedh ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u taabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Maxamed Cali Xagaa aad buu u mahadsan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, weli gabagabadaan kusii dhownahay. Waxaan rabaa hadda inaad ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Macalin. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore madasha quruxda badan waa salaamantihiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha guud racfaanka, maxkamadda racfaanka, iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Lagama kala gaaro salaan, aad baan idiin wada salaamayaa. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo shirweynahan, inaan bogaadiyo. Waxaan ku bogaadinayaa marka ugu horeysa inay laazimaan sanad walba xeer ilaaliyayaasha, inay laazimaan sanad walba wacyigelin bulsho oo xoog leh waaye, wacyigelin bulsho oo dadweynaha iyo dowladdaba ah waaye. Muhiimadda ay leedahay xeer ilaalintu runtii aad iyo aad aan idiin bogaadinayaa. Maalin la xuso oo la isugu yimaado inay noo noqoto. Sidoo kale garsoorka guud ahaan waan bogaadinayaa, bahda cadaaladda na waan bogaadinayaaho isbeddel weyn ayaa runtii muuqda, ha ahaato dhanka iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha ka muuqda, dhammaan waan bogaadinayaa. Bahda cadaaladda marka aan leenahay waxaa waaye laga soo bilaabo booliiska dembiga soo qabanaya oo ka hortegaya silsiladaas dheer uu soo marayo, oo ah in lasoo baaro dembiga, lasoo baaro oo CID la geeyo, boliis soo marto, saldhig soo marto, CID soo marto, kadib xeer ilaalin u timaado, kadib maxkamaddii timaada, ku soo dhammaata asluubta, xabsiyada iyo dhaqan celinta ku soo dhammaata. Bahda cadaaladda Oo maanta wadi hortayda fadhisa, dhammaan waa idin bogaadinaa oo isbogaadinaynaa. Halkan waxaa isugu nimid wixii intii qabsoontayna inaan isu sheegno, mar walba isxasuusino, waxa noo dhimanna inaan isu sheegno, duruufaha nagu hareereysanna aan dadkeenna iyo dadweyneheenna u sharaxno. Mowduuca shirweynaha wuxuu ahaa maanta ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan runtii waa kuwii la sheegay. Argagixisada waddankeenna ayaa weyn dembi abaabulan. Burcadbadeedu waa dembiye abaabulan. Dadka oo la tahriibiyo, maandooriyaha oo laga ganacsado, dadka oo laga ganacsado, waxaasoo dhan waa dembiyo, dembiyada abaabulan waaye. Marka dowladda ama xukuumadda dan qaran col iyo cadaawo waxay la tahay dembi nuuc kasta uu ahaadaba, hadduu ahaado mid abaabulan iyo mid kaleba, col iyo cadaawo ayay la tahay. Wasaaradda cadaaladda waxa ay ku howlan tahay oo ay ka shaqaysaa siyaasadda cadaaladda iyo garsoorka. Waxay ka shaqaysaa shuruucda aan looga maarmin in lagula dagaalamo dembiyadaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago munaasabaddan. Wasaaraddu waxay xoojisay shuruucda dalka ee ku aadan la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waa hadda gacanta lagu hayaa sharciyada kale ah: sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Sharcigaasu golaha wasiirada waa ka gudbay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Soomaaliya hore maysan u lahaa jirin. Marka nasiib wanaag, markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa gacanta loo soo geliyey burcadbadeed dembiye ka gashay badweynta Soomaaliya ka gashay, oo awal lagu maxkamadayn jiray waddamo kale iyo maxkamado kale. Soomaaliya ayaa gacanta loo soo gelshay. Waa kalsooni adduweynuhu ku qabo ama ku qaaday garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Sharcigaasu waxa uu horyaallaa golaha shacabka ayuu horyaallaa. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa sharciga ka hortagga tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidaasoo kale Soomaaliya ma ahan jasiirad, waxay u baahan tahay iskaashi iyo wada shaqayn caalamka ah. Waxaan gacanta lagu hayaa sharciga iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxa la yidhaahdo cooperationka ama mutual legal assistance, inay Soomaaliya la yeelan karto adduweynaha, kaas oo keenaya dembiyada abaabulan meelay ku gambadaan inay waayaan. Qofkii Soomaaliya ka baxsadoo dembi ka gala ama gabaad inaysan Soomaaliya u noqonin dembiyo kaleeto meel kale lagu soo galay inaysan u noqonaynin. Waa ay dhammaatay. Soomaaliya waa meel maran oo sharciga ka maran oo gabaad ay argagixisadu usoo doonato, burcadbadeedu usoo doonato, kuwa maandooriyaha ka shaqeeya usoo doontaan. Shuruucdaas waa kuwii looga hortegayay. Waxaa kaloo socda dib u eegista habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isaguna gabagaba maraya, guddigiisiina ama golihii ka shaqaynayey aan dhisnay oo mar insha Allahu tacaala mar labaad noo soo laaban doona. Waad ogtihiin Soomaaliya xeerarkeedu waa duug, mid walba wuxuu u baahan yahay marka in dib loogu noqdo oo dib u eegis lagu sameeyo si ula saan qaado zamanka iyo caalamkaba, si ula saan qaado. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxay dadaal dheer gelisay Oo ay marsiisay golaha wasiirada oo asaguna sidoo kale yaala golaha shacabka, axdiga caalamiga ah la dagaalanka dembiyada abaabulan, isaguna golaha shacabka ayuu yaalaa. Macnaheedu waxa waaye sidoo kaleeto Soomaaliya waxa ay tusinaysaa commitment caalami ah. Waxaa naga go-an sida adduweynuhuba ku heshiiyey inaan dembiyada abaabulan la dirirno, kuwa weliba isaga tallaaba dowladaha iyo qaramada. Lagu ansixin lahaa axdiga la dagaalanka dembiyada abaabulan, habraacyadiisi waa brotocolaadka waxa la yidhaahdo. Axdiga waxa uu kasoo gudbay golaha wasiirada, sidii hore kale ayuu kasoo gudbay asaga iyo habraacyadiisa, golaha shacabka ayuuna horyaalaa. Waxaan shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin in dembiyadaas lasoo qaban karo. Cadaaladduna ma taam noqonayso haddaan shuruucdii loo baahnaa uusan dalku yeelanin. Marka Soomaaliya oo sharcigu sarreeyo, bahda cadaaladda oo iskaashata oo iska kaashata, sidaan sheegay, dembigoo lasoo qabto, la baaro, lasoo eedeeyo, maxkamad la hor keeno, la ciqaabo, xabsiga la geeyo ama ganaax la siiyo ay mutaystaan, waa cadaaladdii oo hirgasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa xeerlaaliyaasha runtii oo ku dhiiriday dembiyo oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa in maxkamadaha la hor keeno. Musuq maasuqa laftigiisa wuxuu ka mid yahay iyo lacag dhaqistu waxay ka mid tahay dembiyada abaabulan ay ka mid tahay. Musuq maasuq laguma geli karo qof fardiya, ma geli karo musuq maasuq, koox abaabulan ayaa gasha. Isaga laftigiisuna waa wuxuu ka mid yahay mowduuca maanta aan ka hadlayno. Aad iyo aadaan idiin bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa culimmadeenna oo mar walba ayaguna sidoo kaleeto nagu xasuusisa kitaabka iyo qur-aanka iyo diinta islaamka nagu xasuusisa. Waxaan rabaa inaan ku qatimo, dowlad waxay u xil saaran tahay amni shacabkeeda iyo badqabkiisa iyo garsoorka iyo cadaaladdiisa. Intaasu waa waajibaadka dowladda waaye. Waxa kaloo dhan waa sunno waaye. Waxaa kaloo dowladdu qabataa sunno waaye. Faradku waxa waaye cadaaladda iyo amniga, waana bahda cadaaladda hawsha ay ku howlan tahay oo u xil saaran tahay. Waad dareemi kartiin marka miisaanka iyo culayska iyo muhiimadda ay dowladnimada u leedahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay dareemayaan waayahan dambe, inay dareemayaan neecawdii amniga iyo dhammaystirkii iyo dhismihii dowladnimada. Waa mahadsantihiin. Kelimad ka baxsan siduu saaxiibkay sheegay iga horreeyey uu Somaliland u aaday, aniguna waxaan aadayaa waxaa la yidhaha dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu muhiimsanee taariikhdeeda. Waad la socotaan dastuurkiini 60 sano kadib, 60 sano kadib mar labaad waxa uu hor yaallaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu yaallaa dib u eegis iyo wax ka bedelid iyo ka doodis iyo ansixin. Dadweynuhuna intaasoo kaleeto inay ula socdaan. Waxaan nool nahay wakti ugu muhiimsanaa dhismaha iyo dhammaystirka dowladnimadeenna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir Xasan aad buu u mahadsan yahay hadalkiisa iyo khudbaddiisa qiimaha badan. Mudanayaal marwooyin, waxaa jiri doonaa, waxaa kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye maxkamadda sare oo inoo furi doona xafladdan ama shirweynaha lixaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Intuusan guddoomiyahana ku wareej, guddoomiye kusoo dhowo, guddoomiye kusoo dhowo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kusoo dhaweynaya oo inoo furi doona xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, xeeraliyaha guud, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyayaasha maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka gobolka booliiska gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay kulankan qiimaha badan ama isu imaatinka ama shir sanadeedkii lixaad ee xeeraalyaasha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen farxad bay noo tahay inaynu la dabaaldegno, la xusno, kala qeyb qaadanno xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka labadiisa heer shir sanadeedkoodii lixaad oo maanta aynu halkan u wada joogno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bogaadiyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka joogtaynta iyo qabashada kulankan muhiimadda gaarka u leh guud ahaan cadaaladda, garsoorka iyo amniga Soomaaliyeed oo isku xidhan oo aan marna la kala saari karin. Runtii waa kulan muhiima, mudan tahay in la iskugu yimaado, lagu gorfeeyo, lagaga tashado, lagaga wada hadlo arrimaha hortabinta u leh dhowridda iyo dhaqangelinta iyo ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta dalkan Soomaaliyeed uu leeyahay, kor u qaadidda cadaaladda iyo isku xukunkeeda iyo tayeynta iyo xoojinta amniga dalkan. Marka runtii waan bogaadinayaa xeeralyaha guud iyo guud ahaan xafiisyada xeeraalinta labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii cadaaladda iyo amnigu oo u badan hay'adaha halkan jooga, sida uu wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku sheegay, waa waxyaabaha waajibka ee ay dowladdu u xil saaran tahay. Dhammaan waxaan ku raacsanay arrimaha kale oo dhan, haddii ay noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto biyo, haddii ay noqoto koronto, haddii ay noqoto jidad, wax kasta oo kale waxaa qaban karta cid gaara. 30kii sane ugu dambeeyena cid gaaraaba qabanaysa, oo waxbarashadeenna dad gaara gacanta ku hayay, caafimaadkeenna dad gaaraa gacanta ku hayay, korontadeenna dad gaaraa gacanta ku hayay, biyaheenna dad gaaraa gacanta ku hayay. Laakiin maxaa maqnaa? Labadii arrimood ee dowladdu sida gaarka ay ugu egmanayd baa maqnaa. Amni iyo cadaalad baa maqnaa. Labadaasina wacnii waxa weeye waa shilinka labadiisa dhinac hadba kama rogto. Labadaa markaa dowladnimo haddii ay gabto, dowladnimo ma jiri karto. Laakiin waxaa kale oo dhan waxaan u xil saaran karnaa, waxaa kale oo dhan ganacsiyadeena u xil saaran karnaa, haddana iyagaa inoo haya. Waxoogaa lacagunbaa laynaga qaadaya. Ilmahaaga iskuulkaad geysaa, lacag yar baad bixisaa. Dhakhtar barayfadaad tagtaa, lacag yar baad bixisaa. Biyaha iyo korontada bishii baa lagu soo doontaa. Laakiin labadaasi iib ma galaan, dowladduna cid kale uma wareejin karto. Marka labada ay tahay inay muhiimaddaa la siiyo, isla markaana loo fahmo labadaasi inaynay marna kala bixi karin ay isku xidhan yihiin. Amni la'aantiina cadaalad lama xaqiijin karo, cadaalad la'aanteedna amni lama xaqiijin karo. Labadaasi markaa sidaas bay iskugu xidhan yihiin. Marka in sidaas loo wada fahmo muhiimadda ay leedahayna la siiyo, risooska yar iyo dhaqaalaha la haysta inta ugu badanna labadaa la geliyo waa lagama maarmaan. Waa la geliyaa, laakiin mid bay inta ugu badani tagtaa oo wixii la haysto waxaa la geliyaa amniga. Laakiin waxay mudan tahay in la fahmo amnigii inaan la xaqiijin karayn cadaaladda la'aanteed, oo labadaasi la siiyo muhiimad isku mid ah. Marka cadaalad la helo oo ay dadkii dareemaan inay cadaalad iyo garsoor xaqsoore helayaan, waa marka la xaqiijin karayo kalsoonida bulshada, bulshadu kaala shaqaynaysa inaad amnigiina xaqiijiso. Markaa runtii arrimahaas aad iyo aad bay muhiim u yihiin, dadaallo badanna waa socdaan. Garsoorkuna runtii Oo iskugu jira xeeraalinta iyo maxkamaduhu dadaallo badan ayay wadeen, ilaa iyo haddana wadaan, haddii ay noqoto tayeynta tababarka, si hufan in loo qaato howlwadeennada, xukno cadaalada in la soo saaro, dembiyada in la dabagalo, in si fiican loo baadho. Howlahaasoo dhan runtii meel fiican bay marayaan. Xukuumadduna doorkeeda ciyaaraysaa, laakiin waxaa laga rabaa inay sii xoojiyaan oo runtii ahmiyad gaara iyo hortabin gaara ay u yeelato. Haddii aan usoo laabto kulanka kan maanta aynu wada joogno, shir sanadeedka lixaad oo runtii loo soo qaatay ama lagaga hadlayo halkudheg muhiimad gaara ule dalka kan, waa doorka ay xeeraalintu ku leedahay ka hortagga dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan waxa weeye waa caqabadda ugu weyn ama waa dhibka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed maanta haysta, oo ay kow ka tahay argagixisadu. Dembi abaabulan marka la yidhaaho, waalidka ama ka ama halka iskugu soo dhahan, waxa kow ka ah ama ka ugu weyn waxa weeye waa dhibka aynu maanta ina haysta iyo qolada aynu la dagaalamanay, argagixisada wey. Waxa kale adduunyada oo dhan waxay nala wadaagta wey, ama budhcadbadeed ha noqoto, ama ka ganacsi maandooriye ha noqoto, ama tahriibin iyo ka ganacsi dad ha noqoto, ama lacag dhaqida ha noqoto, waxyaabahaasoo dhan. Arrimahaas markaa si xeeraalintuna ay doorkeeda u qaadato, arrimo waaweyn oo muhiima ayaa jira aynu u baahannahay, oo halkan Sheekh Bashiir Axmed Salaad markuu halkan ka hadlayo qur-aanka inoo akhriyana uu ku bilaabay. Horta kow waxaa ka mid ah shuruucdii iyo qawaaniintii lagula dagaalamayay oo la jaan qaadaya duruufta hadda ay adduunyadu ku jirto in la helo. Waxaa iyaduna lama huraana in la helo haayadihii shuruucdaasi fulinayey oo leh awooddeedii iyo kartideedii iyo imkaaniyaadkii ay ku fulin lahaayeen qawaaniintaas iyo shuruucdaa lagu dagaalamayo dembiyada. Waxaa iyaduna oo ay muhiima in la ogaado, la dagaalanka dembiyada abaabulan waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay. Maaha dembiye ay cid gaari la dagaalami karto. Waxay ka soo bilaabmaysaa inay hay-adaha xoog isdhaafsiga iyo intelligensiga waxa loo yaqaan ilaa iyo halka ugu dambaysa oo ah maxkamadaynta, oo cid walba runtii ay kaalin gaara leedahay inay tahay daba hay-adaha maaragtay xoog warintu iyo xuuraanku ay la socdaan, lasoo qabto, si fiican loo baadho, maxkamadihii la horgeeyo, ugu dambeynna la xukumo. Kuma koobna intaasoo keliyaata inay hay-adaha dalkaasi leeyahay oo keliyaata. Inta badan dembiyada abaabulan waxay iskaga gudbaan xuduudaha, oo haddii ay noqoto lacag dhaqid, waxaa laga yaabaa halkan inta laga bilaabo inay saddex dal ama afar dal, shan dal inay isku marto. Hadday noqoto tahriib dalka, dabcan meel baa laga dal baa laga tahriibinaya, dal kalaa loo tahriibinayaa. Hadday noqoto argagixisada, hadday noqoto burcadbadeedda, waxa weye dhammaantood waxa weeye waa arrimo iskaga gudba xuduudaha dalalka kala duwan. Marka iyadana siduu wasiirkuna hadda sheegayey, in xidhiidh laga wada yeesho dalalka hadba ay saameynayso oo laga wada shaqeeyo waa arrin aad iyo aad iyaduna runtii u muhiima. Marka in awoodda layskugu geeyo oo laga wada shaqeeyo oo loo arkay inay tahay mas-uuliyad wadareed aynu wada leenahay, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah ku bogaadinayaa xeraalyaha iyo xeraalyaasha dhammaantood iyo kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax wanaagsan oo qiimo leh oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed oo la fulin karo inay ka soo baxaan. Wixii halkan ka soo baxana hay-adaha ay khusayso inay cid walba qaadato kaalinteeda siday hawshaa uga shaqayn lahayd oo ay horigelin lahayd. Taasna insha Allahu tacala waan rajaynayaa. Anigu meel kale aadi maayo, siyaasi ma ihiyo garsooraan ahay, markaa sidii wasiirada meel kale aadi maayo. Laakiin waxaan leeyahay shirkii waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye maxkamadda sare ee dalka oo inoo furay shirweynaha lixaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa Waxaan qaadanaynaa brief yar ama break time yar oo 15 daqiiqo ah. Waxaan dib isu soo laaban doonaa 12-ka oo 5 daqiiqo dhiman. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa inay dadweynuhuna xagga ka baxaan, madaxduna iridan ka baxdo. Waxaan.